Raxmaan raxiim. Ilaahay yaa mahadda iskule, mahadda Ilaahay yaa iskule. Sanad guuradii 64aad, 64aad, 26-kii Juun maanta una dabaaldego haynaa. Nasiib yaan weeldhanni Ilaahay tan tiitiyan maaragtay niideersi nolol iyo caafimaad qab iyo nabadqab alla niideersi. Taas madisada ata walis kale oo siin sheegay rooganow, dalkeenna waa la haystaa, waa og tihiin, dalkii waa la haystaa, cadow waa haysta oo ku soo duulay kukooyi meel dheer oo ah maaragtay gacan ku dhiigliyaal, dembiiliyaal dalal kale kukooyi yaa waddankii haka duuli yaa haysadaan. Kolley kolba waxaa wali qabay aniga dadaalkeennana iya Ilaahay haddii raalle ka nagado aniguna dalkaas huraysanna lawiin ilan yar liinka hor liin gundada oo waddankaan huraysanaan. Mowqifkeenna kaas waa Soomaaliya meel kastoo ay joogto dhibtaani way taallaa, cadowgan wuu haystaa meel walba, saas ayuu dadkii u dhibayaa. Soomaaliya hiddi iyo dhaqanka ayay leedahay, hiddi iyo dhaqanka ay lahayd waa la bedelay, dhaqan bedel, dhibaato, diin bedel, qaabab tiro badan oo cad iyo awoowo aan laga soo gaarin ayaana haysta. Marka sidaas daraaddeed intaa iyadoo laga duulaayo maaragtay cadowgaas maaragtay lala diriro, taas maaragtay waa inoo go'aan waay, waana inoo ballan waay. Wali waxaan kaloo idin sheegayaa cadowgaas noocyadiisa dhaqarta badan leh, nabaddiidka, khawaariijta, wax kasta oo ummad dhiba ama qaab darna oo ku sifoobay oo noocaas ah, insha Allahu Ilaahay idankiis haagan iyo dhul baa hara, haagan waa dhammaadaa, dhulka ma dhammaado. Marka Ilaahay hadduu ka dhigo dalkeenna waa ka horaysanaynaa, ha dheerato ee ha dhowaato, dalkeenna waa ka horaysanaynaa, waana horoobi doonnaa. Tani waa taas. Tan kale, dowladda Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu hoggaamiyo statekaas ha noolaado, ha sarreeyo. Marka hadalka maba badinaayo, farxad iyo reenrayn waxaa inoo ah munaasabadda 26-kii Juun oo aan u dabaaldegayno. Ilaahay tanteeda kale nabad hanuu gaarsiiyo. Tan maaragtay 1-dii Luuliyo ayadana maaragtay mar dhow wax yar baa u dhexeeya, waa ogtihiin, 4 maalmoodaa u dhexaysa. Ayadana nabad Allah nagu gaarsiiyo, waa u dabaaldegaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Koonfur Galbeed ha noolaato, idinkana noolaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.